Anigaa sikadiisa kuugu imaanayo. Kabacdi meeshii gabadhii laga sugaayey Hinde aheed, wiilkii waxaa meeshii arooska uu iskeenay isagiyo taash xiran. Dadkii waxaa la dhahay malxiis cusub oo nin ah oo taash loo xiray maa bilowde. Indhaha dadki dhan kasoo wada hare. Kabacdi gabadhii intay mikrofoonka qaadatay ee ninkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Ayaan Goob Doon mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janaalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janaalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Waxa waaye maalinkii shala ahaa waxaa idinkaga maqnaa, waxaa isdhahay ardaydaadii maadaama macalinkii warka uu akrinaya aad tahe, waxaa laga yaabaa ayaan isdhahay inay qeybta xanta ku maqan yihiin. Ma fahanteen? Saasaa idinka dareemay, maadaama social media xan waaweyn ay ka socoto. Marka xantii haddaa kasoo laabateen, anigana waa soo laabanaa. Ma fahanteen? Haddaa beri kale idin siinayo oo xanta cabaar ah waqti lasoo qaadanaysiina, qaybta commentiga iigu soo qora. Anigana waxaan la maqnaa waxa waaye waxaan isdhahay waqti siiyo, bal ha soo xambagtaan. Almuhiim, isku soo noqod wanaagsan. Intii isoo raadisay ee dhahdeey kumee iyo halkaas maalin i tabtana, iyo intii qalbiyada iga tabtay, iyo intii commentiga iigu soo qortana, aadaa ugu mahad celinayaa. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan idiin wadaa maanta qiso ama sheeko ama dhacdo aad iyo aada u cajaa'ib badan, aad iyo aada u layaab badan. Adduunka intaad joogtid wax aanan la arkeynin malahan, ilaa Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa un baan la arkeynin. Intii aan qiso raadinayay oo aan ku guda jiray qeybaha Carabaha, maahan qeybaha Soomaalida, waxaa iga soo horbaxday qiso aan aad iyo aada ula yaabay. Waxa ay ka dhacday wadan ka mid ah wadamadan duwalul Carabiya. Qisadii waa sii baabaaray. Waxaan isdhahay qisadan ma runaa, ma dhabaa, ma dhalanteedaa? Ilaa iyo hadda yacni waxay ila noqotay wax aanan dhici karin. Marka idinkana markaa qisada idiin soo gudbiyo, maadaama aa ciwaanka hore soo aragteen, aada la soo yaabteen, qaybta commentiga waxaa iigu soo qortaa: waxaan oo kale ma wax dhici karaa? Yacni qofka bini aadamka dad badanoo iska aarsada way jiraan, laakiin aarsi heerkan gaaray ma dhici kartaa? Almuhiim, gabadha qisadan ay ka bilaabatay waxaa lagu magacaabaa Hinda. Waxay kasoo jeedaa wadan kamid ah wadamadan Carabta. Hinda waxay ahayd gabar ardayad ah. Sheekada bilowgeedana halkaasay ka bilaabatay. Waxaa la dhalatay hal gabar oo keliya iyo toddoba wiil. Yacni gabar markii la dhaho, waxaa la dhalatay hal gabar oo keliya, inta kale ee hooyadeed aabaheed ay dhaleen waa wiilal. Toddobada wiil iyo labadan gabdhood hal guriya iskula noolaayeen. Waxay ahaayeen ilmo markay soo kaceenba waxbarasho la geystay, waxbay baran jireen. Qaar dugsi hoose dhigto, qaar dugsi dhexe dhigto, qaar dugsi sare dhigto. Gabadha ugu weyn ee cidda aa marka usii qalinjibinaysa jaamacad. Maahan Hindo, Hindo gabar ka weyn. Waxaa dhacday Hinda markii ay waxbarashadii dhammaysay ayay waxay dalbatay mid ka mid ah gobolada wadanka ay ku nool yihiin. Markaas wadanku goboluu leeyahay, jaamacad ku taala. Maya, ayagaa waxay deganaayeen gobol, ma deganeyn caasimadda. Waxay dalbatay jaamacad ku taala caasimadda inay aado. Aabaheed marka oodin horaa ku taagneed oo wuxuu dhahay: "Aabe, in badanuu ka meermeeray, haddiiba aad yacni dugsi sare aada uga qalin jabisay gobolka, intaas way kaaga filantaha waxbarasho." Ayada marka himilo waxay lahayd inay waxbarashadeeda sii kordhiso. Rag badaana Hinda waa ay soo doonteen. Nin walba oo soo doonto waa ay diidi jirtay. Gabar aado qurux badanna way ahayd. Nin walbana waxay dhihi jirtay: "Waxaan rabaa inaan waxbarashada heer ka gaaro, gabar isku filnaata noqdo. Aniga hadda ama dahab dushayda ku lul ama adduunka wixii hanti dushiisa yaal hala isiiyo, aniga waxbarashadeeda wax walba iiga qaalisan." Adigu aabaheed wuxuu kasoo horjeeday marka Inuu jaamacad u dhigo u diro. Xaalado gabadha walaasheed ku dhacay liajligeed uuna ugu diidaayey. Kabacdi waxaa dhacday, wuxuu waqtigu isguraba hooyadeed dhankeedii kasoo martay. Waxay tiri: "Hooyo, aniga maadaama dugsiga sare aan dhameeyey, dee dadku gabarna way fiicnaataa, gabarna waa ay xumaataa. Aniga waxaan jeclaan lahaa in la i aamino, in bal la i tijaabiyo, in aan kasoo baxo bal hadafka iyo ujeedka aan leeyahay, oo aan yacni aamin darro un hal qof dembi uu galay aniga aan dusha la iga saarin." Dembigaasoo ahaa gabadha walaasheed ah in hadda ka hor la waayey, laakiin sababtii loo waayey ay muddo la maqneed, ayadoo markaas subax subaxyada kamida jaamacad inta loo diray jaamacad aaday, gabadhii muddo sanad iyo bar ah waaba la weysanaaba. Saas liajligeedu marka aabbaha wuxuu dhahaya: "Midii aan gobolka ku haayay oo subax walba guriga inta ka baxdo iisoo hoyanaysa, aaba hadda kor waaye, adimaan kuu diraa, maxaa la dhahaa, magaalo iyo caasimad iyo niman iyo gabdho iyo adduunyo aanan la aqoon maan kuu diraa." Kabacdiyaa waxaa dhacday marka gabadhii ugu dambeyntii aabaheed waxay hooyadeed ka tuugtaba waxbarashadiyaa loo ogolaaday. Waxbarashadii haddii loo ogolaaday, waa ay baxday. Gabar sidii horta loo aaminay noqotay. Adiga dhowrkii isbuucu maray waxay imaan jirta gobolka. Wuxuu waqtigii isguraba 2 sano markii Hinda ay jaamacaddii dhiganayso ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay wiil ay isku jaamacad ahaayeen, laakiin kala galaas ay ahaayeen, inay isbarteen. Wiilkii hadday isbarteen, waa ay wada heshiiyeen, xiriiraa meeshii ka dhex maray. Gabdho marka jaamacadda dhiganaye waxay ku dhaheen wiilkan hiblaayo la socodsiiba hal gabar oo ay qaas isku ahaayeen oo ay wada sheekeysan jireen in badan waxay ku celcelisay: "Wiilkaas iska jir, wiilkaas wiil kugu soo baxaaya ma ahan, wiil aa u malaynayso inuu mustaqbalkaa leeyahay ma ahan." Ma aysan dhaga jalaq uma siinin. Barihii koowaadee ka shashakisay, kabacdi waxay iska dhaadhicisay qofka bini aadanka ilaa aad indhahaaga ka saartid waxa laga sheegayo ama waxa laga sheegayo in calal aqali wax u dhow xataa aad ku aragtid maahane, qofka isla markiiba ha jarin xiriirka, ha u jarin. Gabar waxay kuu sheegtana kasoo qaad ha u yeelin camal. Sidii gabadhii wiilkii sidii xiriirka ula laheyd, gabadhaanuna kama harto: "Walaalee, wiilkan iska daa, gabdhaha beenuu u sheegaa, taajiruu isaga dhigaa, saanuu isaga dhigaa." Adigu dhagahay ka xirata warkii, ilan gabadha jeceelaa galay, nin jeceyl galay maasagaaba dhagalahoo dee wax kastoo loo sheego qofkii uu jecel yahay unbay indhihiisu iyo aqligiisu jiraan, soo maaha? Kabacdi waxaa dhacday, wuxuu waqtigii isguraba jaamacaddiyaa usoo dhammaatay. Jaamacaddii markay usoo dhammaatay ayaa waxaa lagu heshiiyey Hindo iyo wiilkii inuu wiilkani soo doonto. Markii ay sidii ku heshiiyeen ayay hooyadeed aabaheed ula imaatay. Waxay tiri: "Ninaan soo wataa, wiil caynkaas iyo caynkaas ah, maalinkaas iyo maalinkaasuu imaanaa, wuu isoo doonanaa, wuu iquduubanaa, marka saas ula socda." Waayaha, aadaa loogu farxe. Sidii wiilkii guriga u keenta. Maalinaa horta waxaa loo diyaariyey casuumaad gurigooda. Marka qeyb waxay ahaayeen dad xoogaa dhaqaalo leh, meel beere beere ah wuxuu ugu yaalay guriga markii laga soo degto, yacni qeybta ay deganaayeen, doorka ay deganaayeen, qeyb beere beere oo habeenadii oo kale isaga caweeyaan, duhuradii oo kale markay qorax qaadanayaan iska fadhiistaan, iyo subaxii oo kale aa ugu yaala guriga. Gabadha walaasheed waxyaabihii iyo dhibaatadii ku dhacday iyo intaas la weysanay waxaas dhan waa la iska soo iloobay. Gabadha walaasheeda ee sheekadii u sheegtay aaday ugu faraxday, waa soo dhaweynayay tiri. Casuumaad waxaa la isku diyaariyey gabadhii ninkii soo doonayay in loo diyaariyo cunto kala cayn cayn ah, macmacaan kala cayn ah, adduunyo kala cayn ah aa loo sharaxay. Miis meeshaan ah oo loogu talagalay qeybtaas beera beeraha oo cidda u yaalay ah adduunyo laga soo buuxiye. Kabacdiyaa marka waxaa dhacay maalinkaas waa faraantigelis, wuu soo doonanaa, waa loo faraantigelinaa. Kabacdina guurka iyo inay isfahmaan iyo waqti kale qaadanee.
Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in wiilkii uu iskeene cuntooyinkii iyo adduunkii oo miiskii lagu shasharaxayoo qaybna ay dhimantaho kuleel iyo gudaha ku jiraano, asagii iyo ehelkiisiioo socdo gabadhii Hinde aheyd soo doontay aa soo xerogaleen oo soo fariisteen. Markay soo fariisteen aa shaah loo baahday, cuntooyinay cuncuneen, way dhargeen. Saacado kabacdi aa waxaa loo baahday shaah. Hooyadii aa marka waxay u dhawaaqday, shaah maahan shaah diyaarsane, waa shaah markaas la saaraayo, qaxwo, waa qaxwo markaas la saaraayo. Hooyadii aa marka Hindo hooyadeed aa gabadhii labaad u dhawaaqday. Hindana meeshay fadhisaayo, dee dhinaceeday sheekada ka wadaayo, faamilkii dhinaceeda ugu jirtaa. Gabadhan keliya iyo qayb wiilasha kamid ah gudaha ku jiro. Shaahii ama qaxwadii aa gabadhii loo diray. Habartii aa u dhawaaqday, "Heblaayoy," ay tiri, "shaahi keen." Gabadhii shaahii ay soo waday aa waxaa dhacday inay horta meeshii oo meel shabaq ah oo guriga ay ka arki karto dadka banaanka joogo ay ka fiiriso. Waxay isdhehaysa, bal gabadha walaashaa ah nin shidan maa soo doontay, nin noocee ahaa soo doontay, bal soo fiiri. Gabadhii meeshii shabaqa aheedee daaqada aheyd oo markaas ay ka fiirinaysay wiilka qaabkuu egyahay iyo yacni way xishoonaysay oo dad ku cusuboo gabarh walaasheed soo doontayoo ay sheekadu aheede, meeshii ku qalasha, yacni ku qalasha waxaan ka wadaa way kasoo foqi weyda. Habartii, "Naa maxaa kugu dhacay? Naa heblaayo, shaaha keen," unbay ku jirtaa. Markii dambea Hindo loo diray oo waxaa la dhahay, "Orodoo, walaashaa maxaa ku dhacay? Orodoo keen qaxwadii ama shaahi." Hindadii way soo dhaqaaqday, waa gabadhii lasoo doonanaye, way soo dhaqaaqday, dhinacii walaasheed ay ka jirtay imaatay. Saa way naxday walaashii. Mar alaaley markay naxday ay tiri, "Abaa, maxaa kugu dhac? Shaahina waa la taagantee ama qaxwadii, soo dhaqaaq, martidu waxay sugayaane, dumaashigaana aan ku baree, soo bax," ay tiri. Way soo dhaqaaqday. Mar alaaley markay soo dhaqaaqday gabadhii iyadoo sidii shaahi u haysa oo shaaha uusan darmuus iyo ku jirin oo shay markaas ay yacni shayaashan oo dhoobabka ah oo qurxoon oo macalaa bakeeriyaasha wato ay ugu soo talagashay iyo sakbadii iyadoo isla wado, ay gabadhii hal mar alaabtii oo dhan wiilkii markay indhaha ku dhufatay ee istaagga ileen ka dhacday. Wiilka marka gabadha ma uusan arag. Hooyadii isla markiiba soo carartay, ila iyadu jaaqax isla markiiba indhahay ku dhufatee. Hooyadii soo carartay, gabadheedii xamaartay, wixii aruurday. "Acuudu billah, xaa dhacayaa?" la dhahay. Waa lasoo xamaan. Gabadhii hal maray isla markiiba istaagga markii ka dhacday. Kabacdi wiilkii hal mar uu istaagay. "Maya, maya, fadhiiso," aa la dhahay. Kabacdi gabadhii isla markiiba walaasheed iyo hooyadeeda qaadeen, gudahay geliyeen. Waxaa loo maleeyey gabadha in markaas ama dhiigyari hayso ama yacni sababo caafimaad darre inay haayaan. Markiiba hooyadii markay gudihii gelisay gabadhi, isla markiiba xoogaa kabacdi biyo iyo waxbay ku shuban, caadiyay soo noqotay. Caadi markay soo noqoto hooyadeedaa weydiiso, "Hooyo, maxaa kuugu dhacayay?" dhahday. Markaasay tiri, "Maya hooyo, waa aan dawaqay oo waxaa laga yaabaa in dhiig la-aan ay ahaydo. Marka dawaqaadii aan dawaqay alaabta awoodoodii waa aan sii hey waayo, saasay iiga daateen." Kabacdi martidii hooyadii usoo baxday gabadheedii maadaama ay fiicnaatay. Martidii markay usoo baxday waxaa dhacday in martidii ay weydiiyeen wiilkii iyo gabadha, hadda waa idin bari rabnayo, wiilasha kale waa barateenoo, qaybihi xataa gudaha ku jira waa soo baxeenoo, laakiin xaaladaasaa dhacdayo, Allaha caafiyo, mar kalaan bara doonaayo alis dhaha. Waayahay. Kabacdi gabadhii sidiyaa lagu dhiibay. Gabadhii walaasheed gudaha maba aysan kasoo bixin, faraantigiyaa sidii loogu geliyey intii yareed bas. Waxaa lagu heshiiyey in la isugu imaado xilliga arooska. Wiilkan iyo gabadhan marka waxay kusoo heshiiyeen xilli dheer ama waqti dhumis ama waqti dheer inuu naga baxo maba rabno, wax yaraa isku fahmaynaa, kabacdina waa aan qalgalaynaa, gurigeyga iyo adduunkeyga aan soo diyaarsanaa. Waayahay, meeshaa lagu kala tegay. Meeshii haddii lagu kala tegay, gabadhii Hindala dhalatay maalinkaa wixii ka dambeeyey xaalad caafimaad daraa u bilaabatay, sariirtay ku aruurtay. Xaalad waxay gashay yacni cuntadiioo ka degi weyso, gabadhiioo lala yaabo wixii ku dhacay, gabadhiioo iyadiioo dhan nooc kale isku bedeshay. Dhakhtar walboo la geeyo xaaladeedii caafimaad yacni wax ay qabto, dhiigyari ma qabto, yacni cudurro lagama soo helaayo, cid way yaaban yihiin. War gabadhii maxaa ku dhacay?
Adigu yaan war idinku daalina, habeen habeenada ka mid ah labadan gabdhood qolay isla seexa jireen. Qol hadday isla seexa jireen, gabadhii Hinde aheedaa waxay soo kacday xilli saqdhaxaasa. Waxay maqlee walaasheeda oynayso, oynayso, oynayso. Markaasi waxay istiri, "Talow maxaa walaashaa ku dhacay? Xilli dambena way tahee." Ay la oyne faqfaqda iyo hiraagii ay maqlee. Kabacdiyay u tagtay, "Maxaa kugu dhacay?" tiri. Markaasi waxay tiri, "Waxa igu dhacay wax aa wax ka qaban kartid maahan, qof bini aadanana wax uu ka qaban karo, wax uu wax ka qaban karo ma ahan." Adigu kabacdi labada gabdhood, laba gabdhood aada isugu fiican oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo intaba ay ka dhexaysay ahayd, waxay bilowday inay gabadhii wareysato, gabadhii kale murugtii aysan ka bixin. Ilaa markii dambe gabadhii waxay u sheegtay xaalad rucbi ama xabsi ah. Waa goorma hadde? Waa dhowr bilood kabacdi markii ninkii alaabtii soo diyaarsaday, labadoodii isfahmeen, ee waxay tiri, "Soo dhawow, ma laga yaabaa haddaan sheekada dhabtaa kuu sheego yaa inay mucjiso ama kaa inta kugu noqoto aa rumayso weysid? Ii sheegay," tiri. Habeen habeenada kamid ay sheekaysteen, waxay tiri, "Wiilkan kusoo doontay ee laguu faraanti geliyey waa wiilka sabab u ahaa intaasoo sane, ku dhowaad 2 sano oo kaamil ah, inaan reerka ka maqnaado, la iwaayo." Sababay tiri gabadhi, see intee waagiyaa ku barye? Waxay tiri, "Wiilkan waa aan isbaranay, xiriiraan wada yeelanay. Dabcan hooyo iyo aabba ma aysan ogolayn nin meel lala is istaaga iyo nin lala hadla iyo ma aysan ogolayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan bas isku baranay, kabacdi xiriiraan yeelanay, kabacdi guuri qudba siro ah aan ani isagu wada galnay. Markii aan guuri qurba siraa galnay, uuraa igu soo baxay. Uurkii aan u sheegay, isoo doonaa iri, wuu iiga baxay, waa aan waayey. Anigana ma aanan rabin inaa ilmahayga soo rido, saas liajligeed aan reerka uga dhuuntay." Gabadhi waagiyaa ku barye, fajac iyo ama kaag eela noqotay. "Waxaan intaanu dhankaaga qarinayana, waxaan intaas ka fakaraya amaa dembi walaashaa ka gashaa." Walaashii subxaanko sheekadii horta markay la yaab la noqotay ee waxay ku fasirtana garaweyse, ay tiri, "Ballan waxaan kaaga qaaday, nin lama waayo oo boqolaal ninaa heli karaa, laakiin walaal adigoo kale ah ama walaal adiga iila kaa mid noqaysa ma helaaye, ay aniga ii kaadi." Sidii gabadhii walaasheed ku sabar siisay, inaan kuu aaro aan ballan kugu qaaday. Ninkiiyay alaabtii iyo adduunkii iyo gurigii ay ka diyaarisay, arooskii qaacadii iyo adduunkii lagu dhigaayay ay ka diyaarisay, dahab iyo adduunyo uu ku wareejiyey. Meherka gabdhaha Carabta badanaa qaar waa lasii siiyaaba, inta badanba saasaa ku ogahay. Maalinkaas ani adigu meherkeeno dhaca, arooskeeno dhacay ahee, dahabkii soo diyaariya tiri. Dahabkii shabka siisatay. Wax walba markay shabka siisatay oo walaasheedna ee u sheegtay inay canug nool yahay, in canug ay geysay dadka meelaha oo ilmaha agoonta ama ilmaha aan aabbaha lahayn la geeyo, ay ogtahay, kusoo fiirsan jirtay yacni awal, oo hadda sida maqbiil looga dhigana canugeeda inuu dhintay inuu nool yahay aysan ogeyn. Waxay tiri, "Anigaa canugaagiina indhahayga kusoo arkaya, waalidkana wax walba ka dhaadhicinayne, arrintaanaan qorshaysanaa." Waayaha. Kabacdi arooskii markii la gaaray oo waxaan ku dhahay lacagtii laisku soo turkeynaya iyo adduunkii, ay waxay soo kireysatay waaxid gangster ah. Aasi tiri, "Intaasoo lacag fooqal aqliga ma rabtaa? Haa, maalinkaas ma ii suubi kartaa arrin aqligaaga aanan gelaynin?" Markaasuu dhaa, "Waa arrin noocee ah?" Waxay tiri, "Waa wiilashan faabiyada maafiyada ah, waa arrin aanan aqligaaga gelinaa ii suubinee." "Maxaa waaye?" "Waxaad gashanay taash, maalinka arooskayga meesha ani ka aadi lahaa aad adigu ka aaday." "Iga taguu," yiri, "in la ibudeeyo maa rabtaa?" Lacagtii lacag ka badanee u sheegtay. Iimaankou la-yahee, masaakiin waaxid oo balood iyo balaayo leh u ahaaye, xaadiruu yiri. Arooskiyaa la gaaray. Arooskii haddii la gaaray, hadde wiilkii asagaa markii hore qaacadii kusoo hormaray, dadkii adduunkii salaamay, gabadhii wuxuu yiri, "Waa doonaa." Waxay tiri, "Meeshaada joog, anigaa sikada taleefonka iyadaa ku hadlaysa, anigaa sikadiisa kuugu imaanayo." Kabacdi meeshii gabadhii laga sugaayey Hinde aheed, wiilkii waxaa meeshii arooska uu iskeenay isagiyo taash xiran. Dadkii waxaa la dhahay malxiis cusub oo nin ah Oo taash loo xiray maa bilowde, indhaha dadka dhan kasoo wada hare. Kabacdi gabadhii intay mikrofoonka qaadatay ee ninkan taariikhdii uu walaasheed u dhigay ay bartii ka caddaysay, ay tiri: "Walaashay canuguu ka dhalay, wuu mehersaxaday, way aamintay, saas iyo saasuu yeelay." Maganteedii ama gabarnimadeedii iyo nolosheedii mustaqbalkeedii maadaama uu ku ciyaaray, aaba looga baahan yahay. Meeshii isqabqabsiyaa ka dhacay, kala carar, wiilkii ceeb bartiiu ka cararay. Intii la iskuma dayne, waalidkii labadii gabdhooday ku kaceen, gurigiyaa lagu soo noqday. Gurigii haddii lagu soo noqdaa la yiri: "Waxaad samayseen waa wax dhagaha laga furaysto." Say ku dhacday sheekadiyaa waalidkii looga dhacay. Waalidkii aabbihii wuxuu damcay inuu gabadhii dilo. "Hadilinay," tiri aabe, "hadilin, ceeb ceeb ma dhaanto, ninkan anaa ceebeeye." Kabacdiyaa gabadhii waalidkii ku barooratay: "Bini aadanaan ahay, qofaan qaldamin ma jirto, khaladkaas waa iga dhacay intaasuusan." Gabadhaa marka waxay maqbiyo ciddaan uga dhigeen, dadka dariska dhan gabadha ma arki jirin, in weli ay maqantay uga dhigeen. Guriga hadday balakoonada istaagto meed camalaa laga dhigaa. Adigu kabacdi gurigaad ka shaqeeyahe, badarkaad karee leeb laga dhigaba. Ceebtaa haba adee waxaa la yiri waana ceebays intaasoo sanan gabar maqneeda haddana noo soo noqdo, dadka ma la maqashii kara, dadka waaba laga qariyaaba. Maalinkaasay gabadhan inay nooshay dib dambe usoo noqoto la ogaanaa. Adigu kabacdiyaana war idinku daalinine, wiilkii ah taashwatow meeshuu ka fakaday, qarashkiisina horooba gacanta ugu dhigay. Gabadhiyaa kuu soo hartay, meeshiyaa la tagay, canugeediyaa lasoo helay, ninkii maxkamadaa la saare, canugii inuu dhalaa ku caddaate. Kabacdi waxay kusoo aruurtay in canugii sandullo dowladaa wadanka ka jirtay sandullo looga qaado biil. Gabadhiina waa tii Hindi aheede, isla markiiba wiil qisadan maqlay aa soo raadsaday oo yiri: "Adigu waxaadba tahay nin, maba tiid naag." Markaasaa muddo kadib ayadoo weliba istiri ama kan kaad ka jarta lagaa jaraa, ay wiil isguursadeen. Arooskii aroos ka indha daradaraansan kaala araga aa gabadhii loo dhigay. Gabadhii kalena ayadana qisadeedii liajligeed maadaama ay faaftay, ay sidii mustaqbal ku heshay oo wiilkana ay sidii isku calmadeen, canugeediina ay korsatay. Waxay ahayd sheekooyinka aan maqlo tii iigu yaabka badneed. Adigu walaashaa ma u aargudi lahayd mise waxaa dhihi lahayd: "Abbaay, aday kuu taalaa taas, adaa lagu dhahaa, ninkan hadduu adig kusoo xumeeyey, ani maxaa iga gale?" Halkaasaan jeclaa qisadii yaabka iyo ama kaa galaheed inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalka. Haddaadan like saarin, soo loqo, orodoo noqo, like soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.